Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi waman tamasaka bisunnatih wahtadaa bihadyihi ilaa yowmi ddiin. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Walaqad darabnaa linnaasi fii hada alqur'aani min kulli mathalin lacallahum yatadakkaruun. Qur'aanan carabiyan gayra dii ciwajin lacallahum yattaquun. Daraba allahu mathalan rajulan fiihi shurakaa'u mutashaakisuuna warajulan salaman lirajulin hal yastawiyaani mathala. Alxamdu lilaahi bal akharuhum laa yaclamuun. Innaka mayitun wainahum mayituun. Huma inakum yowma alqiyaamati cinda rabbikum takhtasimuun. Faman adlamu miman kadaba cala Allahi wakadaba bisidqi id jaa'ah. Alaysa fii jahannama mahwan lilkaafiriin. Deriskani waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 27 ee ka mida suuradda la yidhaahdo Suuratu Zumar. Qur'aankaa Ilaahay uu ka soo hadlayay bani aadamku inay ku qaybsameen markii Ilaahay uu soo dejiyey, iyadoo manhajkan Ilaahay u dooray addoommaha. Sida ay ugu qaybsameenna waxay noqotay qolo markaa shucuur u yeeshay iyo dareen, qalbigoodana uu aad iyo aad qur'aanku u galay. Tilmaanta uu ka bixinayay Ilaahayna ay ahayd mid aad iyo aad u fiican, iyo dad markaa qalbigooda uu ka engegay. Bal sida uu abaalinaya Ilaahay wuu soo tilmaamay kuwa iyaga ah ee qalbigooda uu ka engegay naar mu'abad ahoo ay ku waarayaan inay gelayaanna Ilaahay waa soo sheegay. Qur'aankiiba haddana mar labaad Ilaahay sifo ugu noqday inuu sifeeyo, tilmaantiisana uu inoo sheego iyo qiimaha addoommahan uu leeyahay, si bal had iyo jeer addoomuhu ay markaa qur'aanka ugu laabtaan, raaciddiisa, ku camalfalkiisa, akhrintiisa, inay ku cibaadaystaan. Waa inay ku noolaadaan maca alqur'aani alkariim. Qur'aanka waa inay la noolaadaan oo ay ku noolaadaan. Walaqad darabnaa buu Ilaahay yidhi, xaqiiqanimo waanu yeelnay linnaasi dadka fii haada alqur'aan, qur'aankan dhexdiisa dadka waxa aanu u samaynay min kulli mathal, tusaale kasta, lacallahum yatadakkaruun, bal si ay u waantoobaan. Qur'aanan xaalu yahay carabiyan, qur'aan luqada carbeed ku soo degay weeye, hayra dii ciwaj, oo aan qallooc iyo iska horimaad midnaba lahayn, lacallahum yattaquun, inay Ilaahay ka cabsadaan awgeed baa Ilaahay ugu cadcadeeyey qur-aankaasoo ugu soo dejiyey. Qur'aankan kariimka ah ee Ilaahay kalaamkiisii ah ee Rabbi uu keenuu Nebi Maxamed u waxyooday sala allahu calayhi wasalam, sidaynu ogsoonnahay waxa uu yahay mucjisada ugu weyna mucjisaadka nebiga ka mid ahee la siiyey. Ile mucjisaadka nebigu way badnaayeen, kutubo gaara baana lagu sheegaayoo laga alifayba. Ha yeeshee mucjisada ugu weyn waxa uu ku noqday waa shaygii markii loo keenay cid kale oo samayn karta ama keeni karta la waayey, ee Ilaahay taxaddi uga dhigu yihi fa'tuu bisuuratin min mithli, suurad suuradaha qur'aanka oo kale ah haba yaraatee taasoo kale keena. Way suuroobi weyday markaa. Wakhtigaa basharkii joogayna waxay weliba sheeganayeen inay shicirka iyo maahmaahaha iyo markaas fasaaxadda inay aad u leeyihiin oo hadalka ay aad u kala dhigdhigeen bay sheeganayeen, haddana way keeni kari waayeen. Idan markaa waa mucjiso weyn oo waarayso oo Ilaahay baa xafidaya ilaa qiyaamaha. Haddaba tusaale walba qur'aankan dhexdiisa dadka waan u yeelay buu Ilahay yidhi. Tusaalayaal badan ayaan sameeyey qur'aankan dhexdiisa, oo mathal tusaalayaashaa waxaa ka mid a kan inoo soo socdaee iman doonaba ee aayadda 19aad ku xigta labadan aayadood tusaalaha soo socda. Marka Ilaahay uu sheegayo dadka awooddiisa uga hadlayo tusaale u yeelayaa. Marka uu uga warramayo dadka ama waxyaabaha ay caabudayaanaan Ilaahay ahayn tusaala Ilaahay uu samaynayaa. Cidda xaqa raacday sida ay u hanuunsan tahay ama wanaag ay u helayso marka uu tilmaamayo tusaale la taaban karo ayaa Ilaahay uu noo samaynayaa. Waa kan had iyo jeer ku shabaha qofka xaqa raacayna mid basiir ah oo xarkaya, kii xaqa khilaafayna waxa uu ku tilmaamaa mid indhoolo ah. Mar xaqii iyo baadilkii iftiin iyo Gudcur baa Ilaahay uu ku kala tilmaamaya. Waa tusaalayaal aynu taaban karayno oo wax lagu fahmayo, si ay bal u waantoobaan baa Ilaahay uu leeyahy. Wa tilka alamhaalu nadribuhaa linnaas wamaa yacqiluhaa ila alcaalimuun. Waxa Ilaahay uhi tusaalayaashaa waxaanu u yeelaynaa dadka, waxaase garanaya un dadka cilmiga le buu Ilahay yidhi. Ciddii cilmi leh unbaa fahmaysa. Qur'aankii Ilaahay waxa uu ku tilmaamay mid luqada Carbeed ku soo degay oon wax iska horimaatina lahayn. Luqooyinka oo dhan Ilaahay baa bixiya. Weligeedba ha la yidhaahdo dadka intii meel wada joogtaaba iyaga ayaa luqo gaara leh. Haddana culimmada usuulku sida ay tilmaamaan, luqada waadiceedu cidda luqad dejisaa ma ummadda meel ku wada nool baa waxaan isku afgaranaysoo samaysanaysa, mise Ilaahay baa shaariceeda ah oo isaga ayaa waadiceeda ah oo dejiyey? Mee Ilaahay baa dejiyey. Taana waxaa inoo muujinaya Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam wakhtigii hore. Wa callama Aadama alasmaa baa Ilaahay uhi, magacyaashii shay walba waxa uu Ilaahay baray Nebi Aadam. Luqaduhuna sidoo kale ayay ahaayeen. Markaa luqadahani wax hore usii sheegeen bay ahaayeen oo ummaddanna lagu ilhaaminayo la barayo. Haddaba Ilaahay qur'aankan luqadanuu u dooray gaar ahaan, waxaana markaa ay tahay fadli ay leedahay iyo fasaaxaddeeda iyo markaa xigmadu Ilaahay og yahay awgeed. Qur'aankii waxa Ilaahay uu ku sifeeyey inuu yahay midaan iska hor imanayn, iskama hor imanaya qur'aanku, iyadoo 114 suuradood uu yahay, 6236 aayadood isaga oo ah. Qur'aanku sida la tilmaamo saddex afar raqamoo min lixa maaha, labada koonayaasha ayaa lixa, 6236 aayadood weeye qur'aanku. Iyadoo haddaba taasi ay jirto intaa fara uu leegyahay ayaa wax iska hor imanaya iyo wax isku cagsiya iyo wax la jamcin kari waaye midna kuma jiro. Waxaynu ogsoonnahay bani aadamka dhacdhiciisu inta uu fara leegyahay. Nin hadduu meeliisa soo taago oo khudbad uu akhriyo, xaggeeda hore iyo xaggeeda dambe marka la isu miisaamo way isku dhacaysaa, way iska hor imanaysa. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala arrin u gooniya taasi ay tahay. Ilaahay waxau idhi daraballaahu, Rabbi waxa uu ka yeelay mathalan tusaale, rajula nin baa Ilaahay tusaale uu idinka dhigay, ninkaasoo fiihi shurakaa'u, dad ay wada leeyihiin, waa addoon dad wada leeyihiin, mutashaakisuuna, weliba raggaasi waa kuwo ishaysta oo muransan. Wa rajula ninna tusaale ayaa Ilaahay uu ka dhigay salaman oo u madax bannaan lirajulin, qof buu u madax bannaayo, ninbaa isagu iskale keligii. Hal yastawiyaani mathalan, labadaasi xagga tusaalaha miyay siman yihiin? Maya, ma sinna. Alxamdu lilaah, haddaba mahad Ilaahay baale, Ilaaha daliilka sidaa idinku caddeeyay iyo tusaalaha. Balka kaale inta ay qaataanoo akharuhum laa yaclamuun, intooda badani maba fahmayaan waxa loo sheegaya, mana garanayaan. Tusaalayaashii Ilaahay qur'aanka dhexdiisa uu ku caddaynayay si aynu aad iyo aad waxu fahmno oo shayga macquulka ah ee caqliga un lagu garanayo ayaa Ilaahay tusaale uu inoogu soo gudbinayaa si uu u yimaado derajada maxsuuska ee uu u noqdo wax la taaban karaya ama indhaha aynu ku aragno, ilaa markaasaa shaygii aada loo fahmayaa. Haddaba waxaa Ilaahay tusaale uu inaga siiyey qofka Ilaahay keligii caabudaya ee isaga keligii ku xidhane ka amar qaadanaya addoon u ah, kaasi tusaale Ilaahay uu ka bixiyey. Qofka markaa mushriga ah ee wax kala caabudaya, ama hawadiisa ha la yidhaahdo, ama cid isaga uu maamulkiisa ha la yidhaahdo, ama jin ha la yidhaahdo, ilaa waxyaabaha la caabudaa way badan yihiin. Qofka cid kala caabudayana tusaale Ilaahay uu ka bixiyey. Haddaba qofka Ilaahay u shariig yeelaya waxyaabo kale oo fara badan caabudaya ee markaa aan Rabbi ka amar qaadanayn, waxa Ilaahay uu ku shabahay nin addoonahoo rag badani ay wada leeyihiin, raggaasina weliba ay muransan yihiin. Xaaladdiisu maxay noqonaysa? Ma kanuu raalligeliyaa mise kan? Ma kanuu amarkiisa raacaa mise kan? Kee buu ajiibayaa markaa? Dawakhaad weeye xaaladdiisu. Wax guula iyo wanaag ahoo uu helayaana ma jiro, ila ciddii lahaydba kol hadday is haystaan. Waana wakhtigii addoommuhu ay jirayeen baaba tusaalahan Ilaahay uu bixinayaa, waanay jiri doonaan insha Allahu. Addoommahaasina waxa weeye dee dadkaa la yeelanaya sharcigu oo gala weeyaan markii gaalnimada lagu qabtay. Ninka labaadna waxa weeye oo Ilaahay uu ku shabahay nin addoonoo isaga nin quri iska leeyahay, nin quraa u madax bannaan, hebelow xaggaa tag, waxaa yeel, wuu amrayaa, sidiibuu ku dhaqaaqayaa, wax murana arrinkiisu male, xaaladiisu way toosan tahay. Kaana Ilaahay saasuu ku shabahay. Labadaasi miyay siman yihiin? Maya, ma sinna, aad bay u kala fog yihiin labadaasi.
Sidaa awgeed baa Ilaahay waxau ihi alxamdu lilaah. Ilaan Ilaahay daliil buu inoo caddeeyey, daliilkaasi waa mid ciddii xaq u jeedda ay ku qancayso. Haddaba Ilaahay xujadaa keenee sidaa fiican wax idinku sheegay ayaa mahad leh. Dadka intooda badani mana garanayaan, waa kuwaa dhaga xidhan, aan Ilaahay rumaysnayn, aakhirana rumaysnayn, camal aan wax alla waxay aaminsan yihinba aan jirin. Caalamkan iminka sheeganaya inuu horu maray xagga farsamada iyo waxyaabaha ay qabanayaan, xagga akhlaaqda marka la eego iyo xagga qawaaniinta, xagga muctaqadka iyo waxa ay aaminsan yihiin, baabaa bay ka taagan yihiin. Wax allo wuxuu aaminsan yahayba qofkii ma jiro. Xataa dadkan Yuhuudda iyo Nasaarada la yidhaahdaa dad lagu tilmaami karo inay ahlul kitaab yihiin oo iminka ay kitaab haystaan ma aha, shaynaba ma aaminsana iminka. Bal akharuhum laa yaclamuun. Ilaahay waxau idhi innaka adigu Nebi Maxamedow mayitun waad dhiman doontaa, wa innahum iyaguna mayituuna way dhimanayaan. Humma innakum idinku yowma alqiyaama, dharaarta qiyaame, cinda rabbikum ilaahayna agtiisa, takhtasimuun waa ku doodi doontaan. Waxaa Ilaahay uu halkanna ku muujinayaa geerida shayga la yidhaahdaa inay hanti u tahay noolaha oo dhan, bani aadamka hanti bay u tahay. Markaa nebigay ku odhan jireen calayhi salaatu wasalaam wuu dhiman doonaa sidii shucaradii iyo dadkiina soo marayay hore u sabra intaa, adiguna waad dhiman doontaa, waa run, iyaguna way dhiman doonaan, cidtan ku hadhaysaana ma jirto, mid waliba si calafkiisa wuxuu ka qaadee uu kala sahay kasii dhigta uun. Markaa nebiga sala allahu calayhi wasalam ilaa waxa uu ahaa bashar, rusushuna waxay ahaayeen dhammaantood wada bashar. Sidaa awgeed mid walba geeridaasi way ku imanaysaa. Cidda aan geeriya ku imanayn waa Allah alxayu albaaqi addaa'im alazal, Ilaaha weligiiba jira ee jiri doona. Waxaa Ilaahay uu ku muujiyey halkaa khalaa'iqdu markaa Ilaahay hortiisa inay isugu iman doonaan rususha iyo ummadihii loo diray, dabeetana halkaa ay ku doodi doonaan. Nin Zubayr la yidhaahda ayaa nebiga weydiiyey sala allahu calayhi wasalam. Markaasaa waxau idhi oo nebi allow, doodan iyo muranka halkan joogaa miyuu halkaana soo noqon doonaa? Markaasaa nebigu waxau idhi haa. Dabeed wuxuu idhi ina alamra idan la shadiid, dee arrinku haddaa waa adag yahay. Waxaa kaluu nebigu arkay sala allahu calayhi wasalam maalin maalmaha ka mid ah laba neef oo adhiya, laba riyaadoo hirdamaya. Nin saxaabi oo Abaadar la yidhaahdaa waxau idhi labadaa neef waxay ku hirdamayaanay isku laynayaan miyaad garanaysa? Maya buuhi. Waxa uu nebigu ku yidhi laakiin illaahu yadrii wa sayaxkumu baynahumaa, Ilaahay wuu garanayaa labadaa neefa adhiya waxay ku dagaalameen, isagunbaana gartooda qaadi doona oo intuu maxkamaddiisa soo joojiyo kala xukumi doona. Laba neef meesha la dhaafi waayayaa la dhaafayaa ee kale. Waxaa kaluu nebigu sala allahu calayhi wasalam xadiid ku tilmaamay markay halkaa yimaadaan carasaatulqiyaama khalqigu cidda ugu horraysee doodooda la furayaa inay yihiin laba nin oo jaara, laba qof oo jaara. Ilaan jaarka xaqiisa ayaa adkaayo, waa kuwii markaa xaqa tixgelin waayo weeye. Waxaa kaloo nebigu sala allahu calayhi wasalam xadiiduu ku tilmaamay maalinka qiyaamaha waxaa la keenayaa bilimaami aljaa'ir alkhaa'in, mid hogaamiye ahaa oo ummad hogaaminayey oo daalin ahaa, khiyaamana samaynayey. Dabeed waxaa la doodaysa dadkii raaciyadiisa ahaa bulshadu hogaaminayey ee sida xun u xukumay ee cadaalad xumada uu ku hagayay, kuwaasaa la doodaya, waanay ka guulaysanayaan. Fa yuqaalu lahu sudda ruknan min arkaani annaar, saasaa Ilaahay u leeyahay, tiirarka naarta ayaa markaa lagu buuxinaya, laga dhigaya. Markaa doodaa adag baa halkaa ku dambaysa. Qofkaan kasii warwarin maanta aan kasii tabaabulshaysanna xaqiiqo waxa ay noqonaysaa inuu ku dhex dhici doono. Ilaahay waxa aynu ka baryaynaa inuu inagu hanuuniyo xaqa iyo sidii wanaagsan, wixii aakhire aynu ku badbaadi lahayna inuu Ilaahay ina waafajiyo ayaynu weydiisanaynaa. Darisku halkaa hainoogu joogo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.